Imisaad i tiri iPhone IGAD aan wareerayo walwalaaci dilay.
Arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax waa dhacdo xanuun badan oo saameyna ku yeelatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddana waxa ay u muuqataa mid ay ka soo shaqeeyeen dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa Soomaalida ee u shaqeeya si laysaga horkeeno shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Shaki kuma jiro, cid ay daah ka saaran tahayni ma jirto in dalalka jaarka sida Itoobiya aysan marnaba raalli ka ahayn in dowlada ay ka dhalato Soomaaliya, iyadoona loo daliishanayo in haddii ay Soomaaliya ay dowlada ay ka dhalato ay caqabad ay ku tahay Itoobiya iyo Kenya. Ilaan Soomaaliya waa dal muslima, khayraad badan, haddana ku yaal meel muhiima, waxaana taasi sii dheer in Itoobiya iyo Kenya ay dhul ay ka haystaan geyga Soomaaliya.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax waxa ay u muuqataa qorshe loo dhigay dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ku dhacday in Itoobiya loo gacan geliyo Cabdikariin. Qorshaheedu waxaa lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Itoobiya gadaal ka riixayso, madaxda dowladduna si fudud ayaa loo marsiiyey. Haddaba dowladda Soomaaliya haddii ay qalad ay ku dhacday, ma habboon tahay in qaladkaasi qalad lagu saxo? Haddii qalad qalad lagu saxo cadowga Soomaaliyeed waa sida ay rabeen. Dantooda gaarkaana waxa ay tahay in iftiinka Soomaaliya u soo baxay la damiyo, shacabka iyo dowladdana layska horkeeno.
Dharka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey.
Xog la helaya ayaa waxa ay sheegaysaa in Cabdikariin uu Muqdisho iyo weliba Gaalkacyo uu joogay 3 sano xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Maxaa diiday in Itoobiya ay xilligaasi ay qabato? Maxaa ku soo aadiyey in Cabdikariin xilligani la qabto oo Itoobiya loo dhiibo? Maxaa keenay in madaxda Itoobiya ay ka wada hadlaan arrinkan min wasiir dibadeed ilaa wasiir warfaafin?
Aheya wayaha isgura oo goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.
Markii Madaxweyne Farmaajo la doortay, hoolka doorashada waxaa ku sugnaa Jenaraal Gabre oo Soomaalidu ay si wanaagsan ay u yaqaanaan iyo weliba safiirka Itoobiya ee hadda Soomaaliya u jooga. Iyagoona caro xooggan ka muuqatay ayaa waxaa laga arkay shaashadaha. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa in Itoobiya aysan marnaba raalli ka ahayn in Madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxo doorashada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay meel walba ay xilligaasi ay ka dhigeen dibadbax lagu soo dhoweynayo isbeddelka ka dhacay dalka. Cadowga Soomaaliyana waxa ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan inaysan dowladdan shaqayn, shacabkana ay ka hor keenaan. Si shacabka Soomaaliyeed niyadooda loo dilo, Itoobiya tilaabo ayay qaaday, waxayna durbadiiba safiir ayay ka dhigtay shaqsi Soomaaliya, iyadoona la ogsoon yahay in arrinkaasi ay ka dambeeyeen siyaasiyiin Itoobiya u shaqeeya, balse shacabka Soomaaliyeed arrinkaasi dheg jalaq uma siina. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa labadaasi jeer waxa uu ku guulaystay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa Itoobiya la soo daayo, balse arrinta xiisaha badan ayaa waxay ahayd in Itoobiya xilligaasi ay siriq ay u dhigtay Ra'iisul Wasaare Khayre, waxayna ku qalqaalisay inuu Jigjiga tago si u soo arko maxaabiista, balse waa uu diiday. Taa beddelkeedna waxa uu diray wafdi, sida ay ii xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo xilligaasi la socday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Dharka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocasho reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocasho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii waxa uu tegay Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo Soomaaliya laga haysto, waxayna ahayd in shacabka Soomaaliyeed laga horkeeno, waa ayna dhacday. Haddana arrinta Qalbi Dhagax waxay u muuqata shirqool loo dhigay dowladda shacbiyadda leh ee Soomaaliya.
Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Haddaba mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay odhanaysaa: gacanta cadowgaaga haddaadan qaniini karin dhunko. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in mar walba ay taageero ay siiyaan dowladda si cadowga Soomaaliyeed uusan u helin fursad. Madaxduna ma ahan malaa'igta Rabbi, qalad waa uu dhici karaa, balse qalad walba oo dhaca waa in cashir laga bartaa ee ma ahan in dowladda waxqabadkeeda la arkay la burburiyo sida ay rabaan cadowga iyo weliba siyaasiyiin xildoona. Itoobiya waa sida ay u qabsatay haliyey Cabdikariin Qalbi Dhagax ee lagama yaabo inay dib ay u soo celiso, balse waxaa nala gudboon in aan si saliim ah aan u fikirno.
Ilaahayow, Ilaahow xilka la qaato, Ilaahow la fududay, Ilaahow kii khayra, Ilaahow la qaad xil badan la qaadan. Ilaahay subxaana watacaala ma inka tuugane, Ilaahay inka fududaay, Ilaahayow adiga khayr.
Imisaad i tiri aroos aan tago, diricii shidhnaa anna aan ka gubay.